Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood ayaa si isku mida uga hadlay weerar ay habeenkii xalay ku qaadeen xafiiska wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ciidamo taabacsan wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye, kuwaasi oo burbur xoogan soo gaadhsiiyey xafiiskii uu ku sugnaa wariyahaasi, iyagoona biliqaystay dhammaan agabkii xafiiskaasi yaalay. Haddaba warbaahinta ka howlgala magaalada Laascaanood oo kulan deg deg yeeshay ayaa si kulul u cambaareeyey falka lagula kacay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, oo ay ku tilmaameen mid uguba oo meel looga dhacayo xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaankaba, iyagoona sidoo kale wariyaashu cambaareeyey wasiirka caafimaadka Somaliland oo ay sheegeen inuu caadaystay dhibaatada uu ku hayo deegaanka iyo saxaafaddaba. Waa kuwan wariyaasha oo ka hadlaya arrimahaasi. Maaha markii ugu horreysay ee fal noocan oo kalaha lagula kaco wariyaasha ka howlgala gobolka Sool, gobolka Cayn, balse mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyagu caadaystay caburinta iyo
Waxaa wax laga xumaadaa in wariyahaas agabkiisii la burburiyo, xafiiskiisii la balliqaysto, iyadoo markaasna ay shakhsiyaad gaarihi arrintaas ay sameynayaan oo aysan ahayn mid ay diidan yihiin shacabka ku dhaqan deegaankaas oo ay ka midaysan yihiin. Cali Cusmaan Yuusuf, waxaan leeyahay adigu dadaalkaaga wad, waad hele, mar baad waqtigaaga heli doontaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sharaf darro kuga oo sumcad darro kuga ah, xitaa haddii aadan adigu aadan waxba ka ogeyn arrintaa ka dhacday Buuhoodle, in markii taliyahaas is casilay arrintan waxaa loo aaneynaya oo keliya in aad adigu dabada ka riixasid. Waxaan leeyahay wasiir Saleebaan Ciisow, haddii aadan waxba ka ogeyn, Cali Dhagjar qalabkiisii u magdhow oo wasiir baa tahay, waad bixin kartaayo si Buuhoodle shacabku noolna. Waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesto dadka sharafta magaalada ku ciyaaraya.
Mida wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magacayguna uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan halkan aada uga cambaareynanaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba falka uu kula kacay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye wariye Cali Dhagjar, oo sidaan maqaalo nagu ah uu tegay xafiiskiisii oo alaab wixii yaalay, qalabkii ku shaqeynayay wariyahaasi oo dhan uu soo diray ciidamadii gaarka ah isaga la socday. Waxaan maqaalo nagu ahayd in wariye Cali Dhagjar shalay uu duubay nin isagu sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada Xagla Toosiye oo iscasilay. Cali Dhagjar waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay. Waxa uu noo sheegay inuu warkaasi yahay war jira, ninkana uu yahay uu rabo inuu iscasilo. Wuxuu u sheegay inuu wasiirku la soo hadlay oo uu sheegay inuusan haddii uusan warkaasi joojin uu hanjabaad u diray. Runtii waxaan leenahay waa arrin aada looga xumaaday weeye. Wasiirkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay inuu wariyahaasi uu soo celiyey qalabkiisii. Kolley waan ognahay qalab ciidan qaatay burbur xoogan iyo dhibaata soo gaaraysa. Odayaasha deegaanka, waxgaradka Buuhoodle, waxaan ka codsanaynaa in aysan eegan waxa ka dhacaya magaalada Buuhoodle oo aysan ka aamusin. Annagu hadda waxaan u aragnaa inay ka raali yihiin waxa ka dhacaya halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id oo maanta ay isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood dabcan wuxuu daaran yahay fal lagula kacay wariye ka tirsan Somali Channel, Cali Yuusuf Cali Dhagjar, oo kula kacay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaan leeyahay in badanna waanu ka hadaln oo in badanna waan ka hadaln, war tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo tacadiyada saxaafadda laga daayo, oo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye kumaanan doonane, hana doondoonan, hana doondoonan baan ku leenahay. Haddaana doondoonto, cawaaqib xumada aad kala kunto adiga ka warheli doona, adiga ka warheli doona. Waxaan leeyahay maamulka Somalilandna u sheegaya, ama wasiir ha ahaato, ama maamul gobol ha ka shaqeeyaan, ama meel kasta ha ka shaqeeyaan, tacadiyada loo geysanaya saxaafadda ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Haddii kale dee adeer mindi laba dhinac afla baan leenahay, afka xun, afka wanaagsan baa aragteen, afka xun baad ila soo baxayna.
Kan waxaan si kulul aan uga cambaareynayaa arrinkii falka ahaa ee naxdinta lahaa ee loo geystay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Cayn, gaar ahaan xarunta Buuhoodle, una ah wakiil wareedkii TV-ga Somali Channel. Waxaan sababtaan u cambaareynaya ay tahay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar falka naxdinta leh uu kula kacay inankaas wariyaha ah. Waxaan leenahay warbaahintu waa u adeegaha bulshada Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Qofka siyaasiga ahi war baa ka farxinaya, qofka siyaasiga ahi war baa ka nixinaya.
Maaha markii ugu horreysay ee fal noocan oo kalaha lagula kaco wariyaasha ka howlgala gobolka Cayn, balse mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyagu caadaystay caburinta iyo cagajuglaynta ay ku hayaan saxaafadda madaxa bannaan si ay u yaraato wararka xaqiiqda ay tabinayaan wariyaashu. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Allama yahe allama inta dambe anaa ku dhahay kin.